War deg deg ah, daawadayaal: Buurhakaba iyo Baydhabo oo ciidamo isugu hanjabaya. Mucaaradkii Lafta Gareen oo Buurhakaba ku sugan maanta waxay soo bandhigeen ciidamadan aada aragtaan. Waa boqolaal ka tirsan ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay oo uu hogaaminayo Wasiir Xasan Eelay. Sidoo kale ciidamadan maanta waxaa la hadlay oo goobta hadal ka jeediyey, Lafta Gareenna weerar culus ku qaaday, Elyaas Cali Xasan. Ninkan durba hadalkiisa dood ayaa ka dhalatay. Dadkii waxay leeyihiin nin safiir ah, oo safiirku waa nin nabadeede, nabad loogu talagalay, miyaa colaada ka taagan Koonfur Galbeed hurinaya oo dadka hurinaya qeyb ka ah? Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa Baydhabo oo sidoo kale lagu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa oo maamulka Koonfur Galbeed uu rabo inuu isaga difaaco ciidanka uu Xasan Eelay wato. Xaaladdu markaan waxay u muuqataa hanjabaad iyo sidoo kale fariimo la isu diro inay soo dhaafi doonto. Ciidamadan aad aragtaan waxay ka socdaan dhinaca Koonfur Galbeed, ciidankan kalena waxay ka socdaan dhinaca Badbaadada Koonfur Galbeed. Haddaba su-aashu waxay tahay, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee hogaamiya mucaaradka iyo kuwa hogaamiya kooxda xukunka joogta ee uu Lafta Gareen ugu wen yahay, ma ku qanci doonaan wiilasha Koonfur Galbeed inay isku laayaan? Kuwan waxay u dagaalamayaan mucaaradka, janno ku heli maayaan haddii xataa guulaystaan iyo haddii laga guulaysta iyo hadday ku dhintaan. Kuwaanna waxay taageeraan maamulka Koonfur Galbeed, Lafta Gareen ay u dagaalamayaan, iyaguna janno ku heli maayaan hadday dad walaalahooda laayaan ama iyaga la dilo. Intoodaba waxay u ordaayaan dan ama nimankaa mucaaradka ah dantooda ama nimankaas muxaafadka ah dantooda ah. Haddaba reer Koonfur Galbeed dadka ka jooga ee muuqaalkan daawanayow, dhalinyaradii Koonfur Galbeed inay mucaarad iyo muxaafad ayagoo kale aragti ah u dagaalamaya maanta sidaas la isugu hanjabo oo la isku laayo, dan ma u tahay reer Koonfur Galbeed? Arrintaanse yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Yaa mas-uul ka ah dhiigga meeshaan la isugu ballansanayo inuu ku daato? Waxaan, daawadayaal, muuqaalkan ku eegaynaa xaaladda imika sida ay tahay, hanjabaadaha kulul ee la jeediyey Lafta Gareen oo dhinaciisa Baydhabo ay uga daaran tahay heestii ahayd "Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo". Waa kaa heeso la dul saaray, heeso yacni muuqaalo la dul saaray heeso wadani ah ayaa la adeegsanayaa. Lafta Gareen iyo kooxdiisu sida inay Etoobiyaan la dagaalamayaan waxay leeyihiin "Dhoof ninkii ku yimid bay geeridu dhibaysaa". Nimankan kalena waxay leeyihiin iyaguna "Cadowgii ayaan xoreynaynaa, meesha rajiimka iska degay ayaan xoreynaynaa". Wararkaasaan kusoo koobaynaa. Soo dhowaada, fikradihiina iyo aragtiyadiinu muhiim ayay inoo yihiin. Soo dhowaada, akhyaarta qiimaha badanow. Xaaladda Koonfur Galbeed waxay u muuqataa in siyaasiyiintii kasoo jeeday Koonfur Galbeed ee Digil iyo Mirifle dhexdooda ay ka tafatay, iyaga dhexdoodana rabaan aragti siyaasadeed oo ninna ninka kale uu ku diidan yahay darteed, in dhallinyaradii Koonfur Galbeed kasoo jeeday ee geesiyaasha ahaa, ee qaarna lahaa magaca RRA, qaarna lahaa magacyo kale oo Koonfur Galbeed yacni ay caan ku tahay, maanta waxay kale aragti ka yihiin siyaasadda Koonfur Galbeed ka taagan, iyadoo qaarna ay Lafta Gareen u dagaalamayaan oo ay difaacayaan, qaarna Xasan Eelay ay u taagan yihiin oo ay difaacayaan. Runtii arrintan waxay noqotay arrin dad badan oo Soomaaliyeed runtii qalbijab ku noqotay marka laga fiiriyo dhinaca dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka uu uga baahi badan yahay. Maanta waxay ku dhimanayaan oo ah inay cadowga kala difaacaan, inay furimaha dagaalka kooxaha argagixisada ah la dagaalamaan. Fursad weyn oo halkaas ka bannaanayd inay galaan looma adeegsan, laakiin xaaladda halkan ayay taagan tahay. Waxyaabaha maanta la hadal hayo waxaa ka mid ah ninkan waxaa la yidhahdaa Elyaas Cali Xasan, waa wasiir, yacni wuxuu horay usoo noqday senator, sidoo kale wuxuu hadda ahaa safiirka Soomaaliya ee Tanzania iyo sidoo kale dalalka Bariga Africa. Ninkan haddaba wuxuu qeyb ka yahay oo uu garab taagan yahay nimanka dagaalka hadda hurinaya ee leh Lafta Gareen meesha ha laga saaro, dagaalama ciidamada geesiyada ah ee Badbaadada Koonfur Galbeed halala dagaalama Lafta Gareen. Yacni Lafta Gareen iyadoon lala dagaalamin oo uun dhiig daadan meesha lama tegi karo. Midda la hubo horta waa taas. Marka safiir Elyaas waxay dadkii leeyihiin in safiir nin nabadeed ah shaqadiisii safiirnimo inta kasoo baxay yimaaday Buurhakaba ee halkaas dagaalka iyo colaadda laga horinaya dhexda ka taagan, waxay sumcad xum ku tahay leeyihiin dadka qarankii Soomaaliyeed iyo magacii safiirka qiimaha badnaay oo ah nin nabadeed.
Hadalhayn xooggan ayaa haddaba hadalka safiirka uu jeediyey iyo goobta uu joogaba ka dhalatay, iyadoo dadka ay leeyihiin goobtan munaasab kuma aha. Haddaba si guud magaalada Baydhabo dhinaca kale markaynu eegno, ciidamadan ayaa lagu soo bandhigay. Sawiradan aad aragtaan waa ciidamadii Koonfur Galbeed ee Daraawiishta ahaa. Sidoo kale ciidamo dhowaan lasoo tababaray ayuu Laftagareen ku xoojiyey ciidamadii hore. Marka labada dhinacba waxaa muuqata dagaal culus inuu dhici karo daqiiqadaha iyo saacadaha soo socda, laakiin xilligaasuu dhacaya lama dhihi karo. Marka la eegasa nimankan mucaaradka ah sida ay hadalkooda u kulul yahay iyo sida uu Laftagareen isaguna nin ad adag u yahay markaanu eegno, iyo ciidamada labada dhinac lasoo bandhigayo, fiiri muuqaalkan qeybta hore iyo qeybta hoose. Yacni labada dhinacba waa wiilal Soomaaliyeed, wiilal reer Koonfur Galbeeda, waa wiilal intooda ugu badan aan hubay inay yihiin Digil Mirifle. Aragtida ay u dagaalamayaanna waa uu ninkan difaac iyo ninkan difaac. Marka runtii dad badan oo reer Koonfur Galbeeda waan hubaa inay aragti midaysan ka qabaan oo ah dagaalka nimanka siyaasi ah kursiga ku rabaan. Ma ahan wax Koonfur Galbeed lagu nimanka mucaaradkan waxay leeyihin Koonfur Galbeedaan difaacaynaa, kuwa muxaafadkaana waxay leeyihiin Koonfur Galbeedaan difaacaynaa. Xaqiiqatan marka la eego labada dhinacba, nimankan dhalinyarada markii lagu dagaalamo oo kaarka lagu xoqdo oo derbiga lagu jebiyo, waxay ku dhammaan doontaa hadhowti kii la dilay qoyskiisii inaanan magdhow la siin, laga yaabay caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo hooyadiis iyo dadkii ka dambeeyey inay agoontinimoobaan oo wax dambe xuquuqa aysan yeelan. Laakiin maanta halkaas ayuu joogaa, waxaa laleeyahay dagaalan. Bal haddaba waxaan rabaa, daawadayaal, Buurhakaba yacni hadallada ay jeediyeen nimanka siyaasiyiinta mucaaradka ah ee xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada isugu jira oo uu Wasiir Xasan Eelay horboodayo, shirkii jaraa-id ay qabteen iyo hadalladii ay jeediyeen, bal wax yar waxaan rabaa inaad ila daawataan, kadibna aragtidiina faallada noogu reeba. Bal aynu wada daawano horta marka hore.
Hang meelo ninka oo qaqayliyaayo guraaw 99 li deeri, 97 li deeri, 92 li deeri, haan guraaw way farintaana diraaw. 92 mal roogo, 2026 la rooga belelaqi ka dhagaagten waana wal hasiinku nageelena hanasyoge. Abdicasiiska ana madaxweyne maaba'ee waqtishay sadisina koora dhammaaday usi ii haan oo daalimiinta ora fadhiyo beenta in sheegahay oo tahriibka inka kooy tahriibka hangan tahriibi i usi farinto yar inta ku darfade lamaadun ber may dheegahay haanawa antiyo idoogana belelaqaysadeen, hoolagaana haysadaan, dhallinyaradun idoosho belelaqaysadeen, walwalba suubiyeen ya haddana waa ilay leeyiin dad bannaankaanii duuli mayunu bannaanka ku koynay dhallinyaradun inta fadhiido geekalan bannaanka koy ka jare farriinga an diraan hanas yoga eh may farriingan ka diraane belelaqada isan manateedin jeeyteen wala ku biya biidnillaahi alkariim maka jaraayan haaragaan ku nagta maxaysada kortank 40 sana han dhamaati 3 sana iyo walku badan ya dadkun walle raw helii siyaasadeed kala rooga eri. Cabdicasiis adii baa sheegtay heliisa ka rooga ertay, hoog ma ka roogi korto. Hobba adee liiska ka roogi ada ertay kubati hoog ma ka roogi korto, bilaahi xaqiiqa kin xaqiijiya hoog mana kala roogi korto. Guddiga isu suu biilay fiiriye lankoo bannaankan baha kor maka jara haani madaxtooyada lay guddiga naftiisba haani madaxtooyada guddi kuweelnadi haano kale ha taariibiya oro fadhiyaan. Marka marna marna suurtagal ma nagadaasa afar qofood qolko oo hirti. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maamulka degmada Buurhakaba, golaha deegaanka, saraakiisha ciidamada badbaado qaran, odayaasha dhallinyarada, sirdoonka, xildhibaanada saaxiibada ee oo lamada goloon iskala jarna, wasiirada, ambaasatoorka, ciidamada qalabka sida ee badbaado qaran nooc walba oon iska jiraan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdu salaam, ana hanuun doob badan gala mafadaana edaa hadalkay koobanaada injeele, laakiin way faday geeka maadaama ana hor suruna saaxiibaday geesiyaalka badbaadada ummadda inaana lamadoo kelmadood aan er. Kelmadda koowaad way faday inaanan jeediye.
Ciidamadun karaamada leh, xaqudirarka e diidi, haan dogonta e oo dadsho ini gumaysadaan iska dayahayaan diidiya, eed iyo eed anka mahadnagay marka hore. Lamaadun ber may dheegahay haanawa antiyo idoogana bililiqaysadeen, hoolagaana haysadaan, dhallinyaradun idoosho bililiqaysadeen, walwalba suubiyeen, ya haddana waa inay leeyiin dad bannaanka hanii duuli. Maynu bannaanka ku koynay? Dhallinyaradun inta fadhiido geeka lan bannaanka koy ka jare. Farriinga an diraan hanas yooga eh. May farriingan ka diraane? Belelaqada isan manateedin jeeyteen wala ku biya biidnillaahi alkariim. Maka jaraayan haaragaan ku nagta. Ma haysada kortan. Maana awoodan inaysan haysatan. Yoo 20 jarkun hortay fadhii roogan hoolajo iyoonay hantidiyo ma haysada kortan. Taas farriinta gaabano an andiraawo. Haan meelo ninka oo qaqayliyaayo guraawo. 9 iyo 5 li deeri, 9 iyo 7 li deeri, 9 iyo 2 li deeri, haan guraawo way farriinta an andiraawo. 9 iyo 2 mal roogo, 2026 la rooga. Belelaqi ka dhagaagten waana wal hasiinku nagee lena hanas yooge. May kale faday inaan farriin andira. Haan Cabdicasiiska ana madaxweyne maaba'ee waqtishay 3 sano koora dhammaaday. Usi ii haan oo daalimiinta ora fadhiyo beenta in sheegahay. Oo tahriibka inka kooy tahriibka. Haan han tahriibi i usi farriinto yar inta ku darfade. Cabdicasiis wal ogye 4 sani dalkun ini umaamulo liinka tala galay. 4-tii sana han dhammaati. 3 sani walku badan. Ya dadkun walla eraw helii siyaasadeed kala rooga eri. Cabdicasiis adii baa sheegtay heliisa ka rooga ertay, hoog ma ka roogi korto. Hobba adee liiska ka roogi ada ertay ku bati. Hoog ma ka roogi korto, bilaahi xaqiiqa kiin xaqiijiye hoog mana kala roogi korto. Hoog manii kala roogi korto. May kala fadee? Way faday ini ana ku hadala. Xalay way aragaayay ini iyo ereng. Way ku shaqeeyane, doorasho ku shaqeeyane, guddi ku shaqeeyane, may doorasho. Bal Ilaahay siinka dhaariyey. Lanka xalay doorasho ku shaqeeye leh. Guddiga isu suu biilay fiiri. Lankoo bannaankan baha kor maka jar haani madaxtooyada lay guddiga naftiisba. Haani madaxtooyada guddi ku weelnadi. Haano kale ha taariibiya oro fadhiyaan. Marka marna marna suurtagal ma nagadaasa. Afar qofood kolka oo ka hirti ini dadkun deegaankun South West inta leeg ini arrimooja iyo go'aanku deeraan marna ma oggolaada doogno maana dhihi doonta Ilaahay idin shay. Way kale fadeeye inaana farriin indira dhammaan dhallinyarada ciidanka ah ee qalabka sida meel walba iyo ku rogan deegaanadu. Dhallinyaradu way farriingan ka diraane, dhallinyaroy lan oo waqtishay dhammaadi, xaaladiis huntaa, tahriib la kashaani oo bilxaqiiqa tahriibka balle ay siin qaladnay. Cabdicasiis tahriiba la kashaani, waana tahriiba ka baxay, ani siin xaqiijiya doongeek. Haddii Ilaahay era tahriibkiisu laha ka geli beledka Baydhabo ka nagoy qaba. Marka way fadaane dhallinyarada rooga gobollada dalka inta badan inaan fariinto yar intaanan marsii dhallinyarada oo geeka hakeerti beledka Baydhabo. Way ogtiina Cabdicasiis geeka meeluusa hakeeri xaafado kumida magaalada Baydhabo waay. Dhallinyarada ciidanka Xudur jooga walaysa sax in taageereen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haan Qasa Dheere roogana sidoo kale. Haan rooga Weejidna sidoo kale. Haan Buur roogana geeka sidoo kale. Cabdicasiis iyo intaa keertii magaaladaas Baydhabo way fadaane fariintana ninka nagna. Dhallinyaro ilan tahriib injeed ay siin duufsanay. Saraakiil etiin, ciidamo etiin, dowladda aan shaqeeyaasan, lankaas usuu baa sheegay inay dowladda shuqulanka lahayna dowladda ku bay. Marka lan dowladda ku bay eri ay siin duufsanay. Intaasna way faday inay aanan dara dhallinyarada ka nool magaalada Baydhabo. Una way etiin ahaani una hordhaamba una la jarni, tababaradii oo qayb kumida un wal ku qaadani, oo saaxiib dhowna nin lahaay. Dhammaan haan anta fadhiye Iyo haan beledka Baydhabo fadhiyoona isku mida niingayin un. Markii laku reeba Cabdicasiis inta tahriibka kakoyti, dhallinyarada kale dad walaal ew safkoo ning eyin, ehela ning eyin, qaraabi ning eyin, mininsha shalbaan, laakiin ay nin shalbaan afartalan tahriibka kakoyti iyo Cabdicasiis i unuu dadka inay iswarsano fadaan, insha Allahu tacaala. Way fadeey marka inaysan saasin ogaataan waliyaro beledkaas roogano ciidamada xoogga dalka iyo booliiska ku tirsango isin siin la jara doonaan, insha Allahu. Markanka damboyta eed iyeedaan mahadsantiin, wale kala gooni iyo gaargaaraanis araga doogna. Eed iyeedaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dabcan xaalku wuxuu u muuqdaa mid faraha ka baxay. Dagaal ayaa daqiiqad kasta la filan karaa. Dadka shacabka ah ee reer Koonfur Galbeed ee jooga Baydhabo ayay wararku sheegayaan in meelaha dagaalka inuu ka dhaca ay suurtagalka tahay ay isaga baxeen. Haddaba daawadayaal, wararka soo kordha, waxyaabaha cusub, wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaarta qiimaha badanow, halkan isha ku haaya si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada deg dega ah aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Waa saaxiibkeeni Cabdulaahi Daacad oo idin leh intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.